Salaamayaa madaxda dowladda, hadday tahay heer barlamaan iyo heer wasiiro, madaxda jaamacadda, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, marti sharafka inagaga yimid waddamada bannaankeeda ee jaamacadaha kale ay ka mid yihiin, waalidiinta ardaydan quruxda badan soo naashnaashtay ee soo qurxisay, ardayda maanta ay tahay maalintoodii oo ah maalintii ugu dambeysay ee waxbarashadeeda heerka koowaad ay ku gebagabeynayaan maanta farxad aan la qaybsanano, ururka ardayda oo iyana qayb ka ahaa, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamanaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Aw Muuse, ahna hormuudka kulliyadda caafimaadka, halkan waxaan ka marag furayaa in ardayda hoos ku qorani ay yihiin ardayda qalinjabisay, sanadka qalinjabisay. Magacyadoodana hoos bay ku qoran yihiin. Waxaan ku bilaabi doonaa departmentiga nursingka. Waxaan yeeri doonaa Ayaana Cabaas Cabdi, Ayaan Cabaas Cabdi, Maryam Maxamed Cilmi, Naciime Maxamed Axmed, Deeqo Khaliif Maxamuud, Cabdulaahi Cabdi Ciise, Aamino Bashiir Xirsi, Aamino Ibraahim Cali, Cadli Jaamac Cabdulaahi, Anise Cabdulaahi Saciid, Anise Jaamac Faarax, Asma Xuseen Cabdulle, Ayaan Maxamed Warsame, Ijaabo Xasan Maxamuud, Fatxi Nuur Maxamuud, Muna Axmed Maxamed, Maryam Cusmaan Jaamac, Faatimo Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, Maxamed Jaamac Xasan, Mahad Axmed Cabdi, Nadiire Maxamed Axmed, Sacdiye Axmed Xasan, Shukri Cali Maxamed, Umulkhayr Jaamac Cali iyo Samsam Cabdulaahi Axmed. Soo istaaga departmentiga nursingka. Kulliyadda caafimaadka ay yihiin boqolkiiba number badan inay yihiin hablo. Good example, hadda waxaynu tagnaa 25 arday, waxaa ku jira laba inan baa ku jiray, inta kale waxay ahaayeen hablay ahaayeen. Marka hablahaanu xoojinaa, inamadana maana ilaawine oo socona insha Allah tacala hadduu Alla. Waxaan u yeerayaa departmentka midwiferyga. Waxaan u horreysiinayaa Kawsar Cabdilaahi Axmed, Hibo Qorane Cali, Aamine Xuseen Maxamed, Hodan Axmed Faarax, Xaawo Axmed Maxamed, Hooyo Yoonis Yuusuf, Aamina Mahad Sulub, Caashe Maxamed Cali, Xaawo Maxamed, Xaawo Maxamed Maxamed, Deeqa Faarax Maxamuud, Naciimo Cabdulaahi Muuse, Saciido Cabdi Maxamuud iyo Maariya Cabdiraxmaan Faarax. Waa midwiferygii, waa umulisooyinkii, waa hooyooyinka kuwii daryeeli lahaa. Way qalinjabiyeen, xirfad bay leeyihiin. Noo soo dhaweeye, noo soo dhaweeye. Waxaan ka codsanayaa madaxa qaybta departmentiga, Doctor Faadime Cabdulaahi, inay noo soo istaagto iyaduna. Waxaa laga yaqaanaa dhiinka dhiimanka ugu yar, ugu daada yar oo uguna ardayda badan. Waxaan u yeerayaa kulliyadda departmentiga public healthiga. Waxaan u yeerayaa Cabdikaafi Cali Jaamac, Farxiye Aadan Yuusuf, Fartuun Cabdulaahi Maxamed, Faadimo Maxamuud Xasan, Ramlo Maxamed Cali, Yacquub Jaamac Suleymaan, Saare Daahir Cumar, Faadima Mukhtaar Xuseen, Khaalid Maxamed Jaamac, Deeqa Maxamed Xasan, Cabdicasiis Cali Jaamac, Mawluud Cabdirasaaq Muuse, Mubaarak Cali Xuseen, Naciimo Axmed Cabdallah iyo Yacquub Cusmaan Maxamuud. Soo dhawaada. Public health departmentiga, public health, caafimaadka bulshada, ilaaliya caafimaadkeenna, ina waardeeye, Ilaah baa waardeeye, ka hortaga xanuunada. Waxaan kaloo u yeerayaa madaxa qaybta departmentiga public health, Ustaad Maxamed Cabdisamed. Marka gaajo timaado, abaaruhu ay dhacaan, waxaa loo gurmadaa ardayda nutrition iyo food science, ardada nafaqeysa ilmaha iyo dhallaanka iyo hooyooyinka dhallaanka. Waxaan u yeerayaa departmentiga nutritionka.
Waxaa ugu horeysanaya Farxiye Maxamuud Aadan, Hibaaq Maxamed Saciid, Cabdilaahi Maxamuud Maxamed, Deeqa Maxamuud Cabdilaahi, Fardayse Axmed Xaashi, Cabdirasaaq Khaliif Saciid, Faadimo Mahad Cali, Xamdi Ismaaciil Boos, Ijaado Axmed Cawad, Maxamed Jaamac Faarax, Cabdilaahi Saciid Xasan, Abshiro Xuseen Maxamuud, Cali Cabdi Cali, Istaahil Xirsi Deeriye, Khadra Daahir Aadan, Najiib Maxamed Muusa, Sagal Cabdiraxmaan Jaamac. Soo dhawaada. Waxaa u yeerayaa qaybta daaweynta ee farmasiga. Marka daawada lagu qoro, qolyaha kugu akhrin karaya, daawada kugu administreyn karaya waa Maxamed Cumar Maxamuud, Cali Maxamed Soofe, Farxiye Cabdirasaaq Deriye, Sacdiye Miro Ciise, Kayse Caydi Yuusuf, Jawaahir Cabdulqaadir Maxamed, Samson Ciise Axmed, Aasiye Maxamed Cabdulaahi, Jaamac Cabdiraxmaan Maxamed, Fartuun Shiire Jaamac. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaan kaloo ku casuumayaa madax qaybeedka qaybta farmasiga oo ah xiriiryaha barnaamijka Axmed Faarax Keliye, isna soo noo gala insha Allah. Salaam calaykum.
Maxamed. Intaasi waa kuliyadda maamulka dawliga ah. Sidoo kale waxaan yeerinayaa ardayda ka qalan jibinaya kuliyadda culumta bulshada qaybteeda horumarinta bulshada: Fartuun Xasan Yuusuf, Samsam Cali Faarax, Cabdifataax Axmed Siciid, Maxamuud Axmed Cumar, Waal Ibraahim Moxamed, Cabdirisaaq Cali Cabdulle, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, Cabdiqaadir Moxamed Faarax, Moxamed Siciid Cali, Daa'uud Khaliif Cabdi, Muxuba Maxamuud Cumar, Muxuba Maxamuud Nuur, Baaja Axmed Moxamed, Cabdirisaaq Yuusuf Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa hormuudka kuliyadda shareecada, Ustaad Cabdifataax Maxamuud Ducaale.
Anigoo ah Cabdifataax Maxamuud Ducaale, ahna hormuudka kuliyadda shareecada, waxaan halkan ka marag furayaa in ardada magacyadooda soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay ku qalinjebiyaan. Magacyaduna waa kuwan. Waxaan ka codsanayaa arday walba oo magaciisa maqla inuu horay soo istaago insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Cabdinuur Axmed Siyaad, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Ciise, Sheekha Cafiifa Cali Muxamed, Sheekh Axmed Cabdullaahi Cabdi, Sheekh Axmed Xuseen Zubayr, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Yuusuf, Sheekh Cali Moxamed Cusmaan, Sheekh Bashiir Moxamed Faarax, Sheekh Burhaan Cabdullaahi Axmed, Sheekh Daalib Moxamed Xuseen, Sheekh Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, Sheekh Xaawa Axmed Muxamed, Sheekha Xaawa Muxamed Axmed, Sheekha Hola Sheekh Moxamed Axmed Saciid, Sheekh Moxamed Xasan Ibraahim, Sheekh Moxamed Ibraahim Xasan, Sheekh Maxamuud Bare, Sheekha Sayida Sacdiya Cabdulqaadir Moxamed, Sheekha Safiya Cumar Moxamed, Sheekha Sahra Moxamed Muuse, Sheekha Shamso Cali Muuse, Sheekha Shukri Axmed, Sheekha Shukri Yuusuf, Sheekh Sulaymaan Xuseen Abubakar. Dhammaan ardadaasi waxay ka qalin jebiyeen kuliyadda shareecada.
Qismiga usuul fiqi.
Aad buu u mahadsan yahay hormuudka kuliyadda shareecada. Hal mar ardadaas shareecadana ha loo sacbiyo.